Waa laba kaclayn. Dhammaan xoogaga ciidamada ku kala maqan deegaanada SSC, ilaa Ceerigaabo, ilaa Farhareeri, ilaa Jiidali, ilaa iyo Nugaal salkeeda, ilaa iyo Hawd salkiisa ku kala maqan ee reer SSC, reer Khaatumo, waxaa laydinka rabaa dhammaan soo gala magaalada. Waad arkayseenoo shalay jabhaddii argagixisada ahayd iyo beeshii Isaaqee la baxday Somaliland waxay ku dhawaaqeen afcad inay weerarayaan Laascaanood. Uu hogaaminayay Muuse Biixi iyo nimankan kor ku soo sheegay oo afcad ku yidhi: "Waxaanu weeraraynaa SSC, Laascaanood iyo Tukaraq iyo meel kastoo SSC, ilaa Garow waanu weeraraynaa," afcad ku yidhi. Waxay kaloo uga eg tahay gardaradii toddobadii casho ee loo qabtay, awalba maalmahaana muddaa loo qabtay, in caalamkoo dhani ku yidhi baxa oo nimanka deegaankooda uga baxa, oo dowladda federaalka ku tidhi baxa oo deegaanka nimankan uga baxa, oo Soomaali oo dhani ku tidhi baxa, oo garaadadii iyo guddiyadii iyo waxgaradkii reer SSC oo dhani ku yidhaahdeen baxa, naga baxa, oo ay diideen oo yidhahdeen xabad baanu kaga jawaabayna. Maalintii hore ee 6dii Februaryna waxay yidhahdeen xabad baanu kaga jawaabayna, baxa. Labadaasnaba way isaga eg tahay. Ilma gabax ka siisay hubka soo. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على أشرف المرسلين. Dhammaan marka ugu horeysa waxaan halkan horta ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda reer SSC, reer Khaatumo, ay ugu horeeyaan garaadada, guddiyada idman, ciidamada xaqudirarka ah, xoogaga xaqudirarka ah ee habeen iyo maalin u dhimanaya, u dhaawacmaya difaaca dalkooda, diintooda, cirdigooda iyo maalkooda iyo nasabadooda, ee ka dagaalamaya guud ahaan gobolada SSC, gaar ahaan caasimadda, difaaca kaga jira caasimadda gobolada SSC ee Laascaanood iyo hareeraheeda. Bahda caafimaadka, hooyooyinka, culimada, cuqaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhalinyarada, hablaha, ardayda, dal iyo dibad, meel kastoo aad joogtaan, waxaan leeyahay guuleysta. Waan idin salaamaya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa sidii garaadaduba sheegeen, marka ugu horeysa waxaan leenahay garaadadii soo noqday ee ka yimi safarka ku maqnaa Koonfur iyo Xamar iyo caasimadda Soomaaliya ka yimi, nabadgelyada inagu soo gaadhay iyo shaqadii ay soo qabteen, shaqadii ay soo qabteenna waa ku mahadsan yihiin 100%. Ilaahayna waxaan ugu mahad celinaynaa nabadgelyadii iyo ammaankii ay ku tageen ee kusoo noqdeen. Waxay maanta u eg tahay maalintii 6dii Febraayo ay weerarka kusoo qaaday magaalada Laascaanood iyo shirkii uga socday guddiga iyo garaadada iyo waxgaradka reer SSC magaalada Laascaanood, weerarkii ay kusoo qaadeen argagixisada la baxday Somaliland ee ay hogaaminayaan Muuse Biixi iyo Saleebangaal iyo Ina Kaahin iyo inta lamidka ahi iyo Dhiigshiil iyo islaanta Cadna. Weerarkii ay kusoo qaadeen shirkii bishii labaad 6deedii, iyada oo shir loo fadhiyo oo lagu tashanayo, ay argagixisada la baxday Somaliland kusoo qaaday, bay maanta mar labaad u eg tahay.
Iyo gelitaankii garaadada iyo ciidamada iyo jamaahiirtu ay isaga yimaadeen dhammaan deegaanada SSC ee reer Khaatumo. Waxay ugu egtahay laba siyood runtii: dadkii oo isku xidhmay oo taladii oo isku xidhantay, garaadadii iyo guddiyadii oo siyaasadii dibadda iyo tii gudahaba hirgelinaya qodobadii ahaa 13-ka ee ka soo baxay maalintaas weerarka lagu soo qaaday. Waxay u eg tahay cadowgii iyo argagixisadii la baxday Somaliland ee uu hogaaminayay Muuse Biixi iyo nimankan kor ku soo sheegay oo af cad ku yiri: "Waxaanu weeraraynaa SSC, Laascaanood iyo Tukaraq iyo meel kastoo SSC ilaa Garow waanu weeraraynaa," af cad ku yidhi bay u eg tahay. Waxay kaloo uga eg tahay gardaradii toddobadii casho ee loo qabtay, awalba maalmahaana muddaa loo qabtay, in caalamkoo dhani ku yidhi baxa oo nimanka deegaankooda uga baxa, oo dowladda federaalka ku tidhi baxa oo deegaanka nimankan uga baxa, oo Soomaali oo dhani ku tidhi baxa, oo garaadadii iyo guddiyadii iyo waxgaradkii reer SSC oo dhani ku yidhaahdeen baxa, naga baxa, wixii aad geysateen waad geysateen, mar kaleynu ka wada hadli doonaa, bal horta baxa oo dhulkiinnii iyo deegaankiinnii ku noqdo, oo ay diideen oo yidhahdeen xabad baanu kaga jawaabayna. Maalintii hore ee 6dii Februaryna waxay yidhahdeen xabad baanu kaga jawaabayna, baxa. Labadaasnaba way isaga eg tahay. Garaadada shaqaynayay ee soo galaya ee baxaya iyo midnimada shacabka reer SSC, reer Khaatumo, dal iyo dibad may jirin maalintaas. Sidaanay maanta ugu xoogan tahay maalintaa umay xooganayn. Maanta oo mar labaad lagu yidhi baxa, oo 7 casho loo qabtay oo toddobadii casho ka dhammaatay, oo haddana weli ismadeena iyo garaadadeenu iyagoo ixtiraamaya dhiigga bini aadanka, nafta bini aadanka iyadoo la ixtiraamayo, go-aysa ee halkaa ku go-aysa Gooja Cadde oo aanu ognahay inay ku go-ayso oo aanay ka baxaynin, haddana weliba la leeyahay waray waxaa idiin hadhay iyo hambada kaxaysta oo naga taga, oo ay diidan yihiin oo kasoo dhaga adag ku dhaga adag yihiin, ayay maanta mar labaad arrintu ula mid tahay. Maxaa ka dhashay marka? Maxaase ka dhalan kara? Laba kaclayn wey, waa laba kaclayn. Dhammaan xoogaga ciidamada ku kala maqan deegaanada SSC ilaa Ceerigaabo, ilaa Farhareeri, ilaa Jiidali, ilaa iyo Nugaal salkeeda, ilaa iyo Hawd salkiisa ku kala maqan ee reer SSC, reer Khaatumo, ama fasaxa ku maqnaado ama dano kale oo degdega ha ku maqnaado, waxaa laydinka rabaa dhammaan soo gala magaalada. Dhammaan ciidanku meel kasta uu joogo, miyi iyo magaalo, ninkii caano doontayoo soo noqo, kii xaafadii iyo reerkii gaadhayoo soo dhaqaaq, nin walowba meesha aad joogto caawa ee dalka gudihiisa ah ka soo noqo. Garowga ka soo noqo haddaad jirtay, Gaalkacyo haddaad jirtay ka imow, Xamar haddaad jirtay soo noqo, Kismaayo xitaa haddaad aaday ka imow, Jigjiga haddaad yar gaadhay soo noqo. Ciidanku waa inuu soo galo magaalada, waayo waad arkayseenoo shalay jabhaddii argagixisada ahayd iyo beeshii Isaaqee la baxday Somaliland waxay ku dhawaaqeen afcad inay weerarayaan Laascaanood iyo SSC meel kastay u tahayba, weliba ay Garowgana ku darayaan. Sidaa daraaddeed si dalka loo difaaco waa laba kaclayn, waa laba kaclayn si laysu difaaco oo nafta iyo maalka loo difaaco, waa laba kaclayn. Qof kasta meesha uu joogo ee ciidani ha kasoo dhaqaaqo, qof kasta oo dhakhtar iyo MCH-ka iyo caafimaadka wax ka yaqaana ha yimaado, gabdhaha xoogga ah ee wax qaban kara ee cuntada iyo dhakhaatiirta iyo cisbitaallada ka shaqayn karaan ha soo galeen, dadka aqoon-yahanada bahda caafimaadka ee dibadaha jira ha galeen, gudihi ha soo galeen. Nairobi ha laga yimaado, Addis ha laga yimaado, Jabuuti haddii la joogo ha laga yimaado, meel kasta ha laysaga yimaado. Waayo waad arkayseen jabhaddii argagixisada ahayd iyo beeshan isqaban weyday ee gardarrada ku midaysan inay yidhaahdeen mar labaad baanu weerar ku qaadaynaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo magaalada Laascaanood iyo Tukaraq. Marka waa laba kaclayn. Waxaa kaloo laba kaclayn laga rabaa dadka dibadda, abaabulada dibadda, dhaqaalaha, shirarka, banaanbaxa, siyaasadda, Qoraalada lagu markhaati furayo oo maxkamadaha iyo loo dirayo, beesha caalamka iyo adduunka loo dirayo, waxaa laydinka rabaa qof kasta oo dibadda jooga oo aqoon-yahana oo dhaqaalayahana oo waxtar ah, qof aan waxtar ahayna ma jiro. Qof kastowba waxaa laga rabaa shaqadii aad haysay inaad 10 laabto, 10, 10 times ku dhufo. Intii uun adigu aad haysay 10 times ku dhufo. Haddaad qoraal qori jirtay oo siyaasi tahay oo caalamka la tacaamulaysay, 10 times ku dhufo. Haddii aad banaanbax uu jiri jiray oo beryahan la aamusay, 10 times ku dhufo. Haddii uu dhaqaale ururin iyo dhaqaale bixin ay jirtay, 10 times ku dhufto. Qof kasta oo North America iyo Asia iyo Europe iyo everywhere in the world jooga oo reer SSC, reer Khaatumo ah, shaqadii aad haysay ee dadkaaga iyo barakacyaashaada iyo dhaawacaaga iyo magaaladaada la burburinayo iyo duulaanka lagugu soo duulay, difaaca nafsigaaga aad difaacaysa aada u haysay, waa in aad labalaabto. Waa labalaab. Cadowgani waa baxayaa. Haddii ay ummadii diideen oo Soomaali diideen oo cid kasta ay diideen, khasab bay ku baxayaan. Wallaahi ku jiri maayaan Isaaq oo Somaliland ku jiri mayso dhulkeena oo inama dhex mari doonaan oo wax allaale wixii ay geysteenna uga hari mayno. Intaa ogaada, wax allaale wixii ay dalkan iyo dadkan ka geysteen ilaa iyo weligoodna ka geysanayeen, maantana ay ka geysteen. Tii Kalshaalaynaan ka hadhayn, tii Xudun baynaan ka hadhayn, tii Ceerigaabiyo Jiidali baynaan ka hadhayn, tii Tukaraq iyo Werwer iyo waxaynaan ka hadhayn, Ballihadhac, tii Yagoori baynaan ka hadhayn. Laga hadhi maayo. Dhibaato kasta iyo dil kasta iyo qax kasta iyo barakac kasta oo ay dadka reer SSC, reer Khaatumo u geysteen, lagama hadayo. Waa recording, waa recording. Si looga goostabana waa ka goosanaynaa, waana naqaanaa si aan uga goosano, insha Allahu biidni kariim. Marka hala diyaar garoobo. Waad arkayseen cadowgii TV-ga soo fadhiisteen, waxayna sheegeen inay dagaal soo qaadayaan. Bixiday baxaan iska daayay, inay dagaal soo qaadayaan. Marka waa laba kaclayn, waa 10 laab. Laba kaclaynta macnaheedu intii aad haysay 10 ku dhufo un wey. Shaqadii aad haysay 10 ku dhufo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Guulaysta, guulaysta. Xuduudaha ha la xidho. Waxaan rabaa inaan ku daro daroogada. Daroogada ha lala dagaalamo. Booliiska iyo guddigu shaqada daroogada awoodda ha saareen. Wiilasha yareer ee xabadaha ridaya, dadka leynaya, qofkii qof dilaa waa dil. Qofkii daroogo lagu qabto waa la xidhaya, kii soo gelinaya waa lagala wareegaya, waana la xidhaya. Xukunka ha la adkeeyo, xuduudahana ha la adkeeyo. Wax allaale wixii xaggaa aadaya ha la adkeeyo, wixii ka imanayana ha la adkeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.